Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa mahadweynaya idaacadda Dalsan inaan ka hadlo, TV-ga Dalsan. Waad mahadsantiin TV Dalsan. Maanta waxaan ka qayb galoohayaa soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Amiiroo soo dhowaaw, amiir waaba tahaybo, awal amriya tahay.
Qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabad loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo dhaweynayo magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, mid ka mid a hoteelada ku yaallo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiin horay xilal ugu soo qabtay dalka. Munaasabadan ayaa loogu mahad celin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo muddo kooban xilkan hadda hayo, islamarkaana dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka. Waxaa la rajaynayaa madashan inay ka soo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ama yacni intaa mid la mida. Wixii warar ah ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaan Dalsan TV.